Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, waa bartaan kule YouTube-ka ee Cabdiqaadir Barre. Waxaad ku soo dhawaataan warya wacaal wixii naga soo gaaray carre edeg. Haddii Caadilweyne raalli ka noqdo, waxaa ka mid noqon doona wararkii ugu dambeeyay aqoonsiga Somaliland oo weji cusub galay, UK oo qorshe karana Soomaaliya qaadata xilliga. Maxay yihiin tallaabooyin kala duwanna soo baxaya? Maxayse tahay sababta haatan aqoonsiga Somaliland weji kale u yeelanayo? Wararkii ugu dambeeyay ayaan daawadayaal idinkugu soo gudbin doonaa barnaamij wareedkeena. Qodobada kale aad daawadayaal warkana ku daawan doontaan waxaa ka mid noqon doona madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud shir ayuu ku casuumay golaha mustaqbalka Soomaaliya. Haddaba maxay tahay go-aanka ay ku dhawaaqeen mucaaradka ee xasaasiga ay kahor 15-ka May ee sababa in haatan madaxweyne Xasan Sheekh uu si toosa isu dhiibo? Wararkii ugu dambeeyay ayaan daawadayaal idinkugu soo gudbi doonaa barnaamij wareedkeena haddii boona raalli ka noqdo. Qodobada kale aad daawadayaal warkeena ku daawan doontaan islamarkaana idinkugu soo gudbi doono waxaa ka mid noqon doona wararkii ugu dambeeyay dowladda federaalka Soomaaliya go-aan culus ayay ku dhawaaqday. Haddaba muxuu yahay go-aankan? Maxayse ka dhigan tahay tallaabada? Wararkii ugu dambeeyay ayaanu eegi doonaa. Qodobada dibaddana waxaa ka mid noqon doona Imaaraadka Carabta oo si toos isugu dhiibay Israel iyo Mareykanka, islamarkaana dhabarka ka toogtay Sacuudi Carabiya. Qodobada iyo qodobo kale daawada warkana ku daawan doonta halkan waa bartaan kule YouTube-ka ee Cabdiqaadir Bare. Daawo nagu soo bir islamarkaana ka mid noqon saaxiibada nagu xiran, muuqaalka la gelay, shirgale oo la sii wada asxaabtada artagana qaybta faaladan ugraba. Ku mahadsan tahay daawashada jaanqaadka wararkeena. Had iyo jeer baa daawadayaal halkan si deg deg ayaan idinkugu soo gudbin doonaa warya wacaal waxa naga soo gaaray carre edeg, si aad u noqoto mid ka mid a daawadayaasha ugu horeeya xogaha wararkeena xukuumadalkeena, islamarkaana sidoo kale subscribe garey oo leegarey lana sii wadaag saaxiibada kugu xiran. Aad iyo aad aa u mahadsan tahay. Waa galabnimo, waa habeennimo aan dhehe ee Sabtida, taarikhdu waxay ku beegan tahay bisha shanaad 2deeda May 2026. Waa hagaag, aynu ku bilowno daawadayaal barnaamij wareedkeena. Aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland ayaa weji kala yeeshay, islamarkaana sidoo kale waxa uu galay marxalad hor leh oo lama filaana, taasi oo si weyn u gilgisha guud ahaanba saaxadda dunida, gaar ahaana dhinaca siyaasadda. Wargeeska caalamiga ee African 24 News ayaa soo bandhiga xog sirdoon uu ku sheegay markaasi inay shaacinayso islamarkaana banaanka soo dhigayso inay jiraan ilaa iyo laba wadan oo inta lagu guda jiro sanadkan qorsheynaysa inay aqoonsadaan, waa bishan May, inay aqoonsadaan Jamhuuriyadda Somaliland. Labadan wadan ayuu sheegay in mid kamida la tuhunsan yahay, islamarkaana hadda la aaminsan yahay in uu kamid yahay wadamada Africa, halka kan kalena uu kamid yahay wadamada dhaca waa wadamada dhaca Yurub. Waxaana uu sheegay in haatan Jamhuuriyadda Somaliland dadaal badan iyo sidoo kale juhdi xarakaha goostay kadib ay u muuqato inay helayso aqoonsi rasmi ah oo caalami ah. Waxa uu sheegay sidoo kale in madaxda Jamhuuriyadda Somaliland uu ugu horeeyo madaxweyne Dr. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cir inay dadaal badan ku bixinayaan sidii ay u hirgelin lahaayeen aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland, oo uu sheegay haatan inay ku howlan tahay Somaliland sidii ay kaga midho dhalin laheed. Waxaa sidoo kale daaha ka rogeen madaxweyne Ciro uu bilaabayo socdaallo xasaasi ah, kuwaasi oo ku wajahan qaar ka mid a wadamada gobolka, ujeedkuna uu yahay in markaasi la hirgeliyo sida markaasi uu sheegay. Xaaladan ayaa waxay ku soo aadeysaa xilli si weyn saameyn ballaaran u yeelanayso aqoonsiga Somaliland, islamarkaana sidoo kale aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland ayaa waxa uu weji kale u yeelay guud ahaanba saaxadda caalamka. Gilgilatooyinka iyo sidoo kale qulqulada kasoo baxaya ayaa waxay muujinayaan markan in Jamhuuriyadda Somaliland ay si gaara u gilgilayso gebi ahaanba caalamka, islamarkaana sidoo kale saameyn ballaaran ay ku yeelanayso gebi ahaanba saaxadda siyaasadeed ee caalamka markii loo eego. Lama soo oga sidaa ay marba marka ka dambeysa noqon karto xaaladda siyaasadeed, waxaase si gaara la filayaa in ay natiijo wax ku oola ka dhigto arrintani markii loo eego gebi ahaanba xaaladda siyaasadeed ee caalamiga iyo sidoo kale go-aanada kala duwan ee ku gadaaman dhacdooyinka ugu dambeeya ee caalamka. Dhinaca kale, safiirka UK ee Soomaaliya Charles King ayaa sheegay inuu ku shaqeeyo nolol adag oo ka jirta magaalada caasimadda ee Muqdisho. Ma jiraan xilal diblomaasiyadeed oo badan ee kambaleelka saacadda 6da subaxnimo lagu bedeli karo guuxa diyaarad dagaal oo F-16 ah, balse sidaasi ayay inta badan ku bilaabmaan subaxayga ee dhowaanahan ee Muqdisho. Kadib dhawaaqan toosinta ah, waxaan galaa socod 2 daqiiqo ah u dhexeeya hooygayga gaashaaman iyo sidoo kale xafiiska safaaradda, socod aan ku maro qoraxda kulul ee Soomaaliya, taasi oo aada uga duwan wixii aan kala kulmi jiray ama aan kala kulmay shaqooyinkayga hore ee Baariis ama Istanbul.
Sanadkii 2013-kii, Boqortooyada Midowday ee UK waxay noqotay mid ka mid ah dalalkii reer galbeedka ugu horreeyey ee dib u fura safaarad ku taala Soomaaliya, waxaana ku dhowaad hal sano ah safiirka Britain ee Muqdisho. Xarunteenu waxay ku taalaa inta u dhexeysa garoonka diyaaradaha caalamiga iyo sidoo kale badda. Muuqaalka badweynta Hindiya waxa uu maskaxda ka caawiyaa inay waa in ay degto, balse dabaasha lama dhiirigeliyo sababo la xiriira shark waa sharksyada halkaasi ku sugan oo ah kalluun halis badan. Safaaraduna waxay mateshaa dhammaan howlaha caalamiga ee UK, iyadoo ka shaqeeya diblomaasiyiin, saraakiil military iyo khuburo bini-aadanimo. Tan iyo markii la furay, waxaan si dhow ee ula shaqeynaya dowladihii kala dambeeyay ee Soomaaliya, saaxiibada caalamiga ah, si wax looga qabto khataraha kooxaha argagixisada sida Al-Shabaab iyo Daacish, loo xakameeyo burcadbadeeda caalamiga, loona yareeyo dhibaatada bini-aadamnimo. Waxaan la shaqeynaa ee howlgalka nabad ilaalinta Midowga Afrika iyo taageerada saadka ee Qaramada Midoobey. Dhawaaqa diyaaradaha qumaatiga u kaca ee waaweyn ee cadaanka ah ee Qaramada Midoobey markay kacayaan ama ay iska soo laabanayaan jida hore waa cod si joogta uga dhex yeera nolol maalmeedkeena. Horumar dhaba waa la sameeyey, balse guulo badan weli waa jilicsan yihiin. Soomaaliyana waa deegaan adag oo laga shaqeeyo, waana mid ka mid a goobaha ugu khatarta badan shabkadaha diblomaasiyadeed ee UK. Sidaasi darteed, amniga aniga iyo kooxdayada aad ayaa ah mudnaanta koowaad. Waxaana la qabsaday ee xirashada iyo sidoo kale ka bixitaanka waa ku bixitaanka jeekadaha gaashaaman iyo raacinta gaadiiska gaashaaman. Mar walba ma ahan habka ugu raaxada badan ee loo shaqeeyo, balse waxa uu noo suurtogeliyaa inaan banaanka uga baxno oo aan gudanno shaqadayada diblomaasi. Muqdisho waa saldhigga yaga, balse waxaan u safarnaa meelo kala duwan oo dalka Soomaaliya. Waxaan sidoo kale helnaa waqti aan ku qabanno ee kulamo diblomaasiyadeed oo dhaqameed. Ee horaanta sanadkan waxaan qabanay xuska ee Burns Night, oo ah habeen dhaqameed ee lagu xuso gabyaaga caanka ee Robert Burns. Ma jiro wax ka wanaagsan gabayo iyo sidoo kale ciyaarta si dadka la isugu soo dhaweeyo, xitaa goob colaadeed. Hal daqiiqo waxaan hubay in qalbiga safiirka Kenya uu ku sugnaa buuraleyda loo yaqaano Highland. Dhisidda xiriirada dalka oo dhan iyo sidoo kale fahamka sida loo taageeri karo horumarka waa sababta aan dalkan u joogno. Taasi waxay arrintan ama waa arrinta wadaag waa Soomaaliya, UK iyo guud ahaanba beesha caalamka. Waxa kaliya aan u baahannahay in aan xusno waa in aan si adag u qabsado dhegahana aan xira waa dhegahana aan xirano, ayuu yidhi safiirka UK ee Soomaaliya oo arrintaasi ka hadlaya, islamarkaana sidoo kale si toosa qayb uga qaata sida markaasi ee uu sheegay, islamarkaana sidoo kale daaha ka rogay. Docda kale, daawadayl, haddaan eegno mucaaradka Soomaaliya ee ku sugan magaalada Muqdisho, caasimada dalka, oo maalmahan dharaayo siyaasadeed ka wada caasimada, ayaa galabta waxay soo saareen go'aan ku aadan xaaladda dalka, maadaama lagu sii dhowaanayo dhammaadka muddo xireedka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Mucaaradka oo soo saara bayaan ka kooban dhowr qodob ayaa shaaca ka qaaday in marka la gaaro 15-ka May madaxweynaha u aqoonsan doonaan qof shacab ah, uuna la mid noqon doono muwaadiniinta kale. Muddaxireedka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waxa uu ku egyahay 15-ka May 2026. Wixii maalintaasi ka dambeeya waxaan u aqoonsanaynaa madaxweynaha inuu yahay muwaadin caadi oo la mida shacabka intiisa kale, ayaa lagu yidhi war-saxaafadeedka uu warbaahinta u akhriyay Cabdiraxmaan Cinti, wasiirkii hore ee qorsheynta Soomaaliya. Waxaa sidoo kale bayaanka lagu sheegay in mucaaradka iyo dowlad goboleedyada xulafada la Jubbaland iyo Puntland ay ka shaqeyn doonaan abaabul ka dhana kooxda madaxtooyada, ayna badbaadin doonaan dalkeena Soomaaliya. Annagoo kaashanayna shacabka Soomaaliya, dowlad goboleedyada sharciga, waxaan hormuud u noqon doonaa iska caabin nabadeed, abaabul dadweyne si dalka looga badbaadiyo firaaq dastuuri ah, ayuu raaciyey Cabdiraxmaan Caynto sidoo kale bayaanka akhrinayay. Dhinaca kale, waxa ay si cad ugu dhaqmi doonaan, sida ay sheegeen, dastuurka ku-meel gaarka oo loogu soo doorto Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo baarlamaanka, iyagoo diida midka cusub ee dhowaan ay ansixiyaan labada gole. Waxaan u aqoonsanahay dastuurka keliya ee sharciyada leh in uu yahay midkii lagu heshiiyey muddo sanadkii 2012-kii, kaasi oo lagu doortay laguna dhaariyay madaxweynaha iyo labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya iyo dhammaan hay'adaha kale ee dowladda, ayay mar kale yidhaahdeen mucaaradka dalka oo ah sidoo kale arrintaasi ka hadlayay. Ugu dambeynta, xubnaha mucaaradka ayaa sheegay inay doonayaan doorasho guud oo hal mar dalka ka qabsoonta, islamarkaana lagu yahay heshiis buuxa, si meesha looga saaro doorashooyinka ay ku sheegeen inay yihiin Magacaabis, islamarkaana sidoo kale ay si toosa uga falceliyeen. Docda kale, isla madaxweynaha Soomaaliya ayaa war deg deg oo hadda soo dhacay waxa uu sheegay in bayaan uu soo saaray uu gogol ugu fidiyey golaha mustaqbalka si looga wada hadlo xaaladda cakilan ee dalka. Qoraal ka soo baxay madaxtooyada ayaa lagu sheegay in madaxweynaha uu ka duulayaa ee wadatashiyadii uu la sameeyey odayaasha dhaqanka uu kulan ku casuumay golaha mustaqbalka, kaasi oo ka dhici doona 10-ka May 2026. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, isagoo ka duulaya kulamadii iyo wadatashiyadii gaarka ahaa ee uu muddooyinkii u dambeeyay la yeeshay siyaasiyiin, madax hore, odayaasha dhaqanka iyo qeybaha kala duwan ee bulshada Soomaaliya, wuxuu si rasmi ugu casuumayaa golaha mustaqbalka ka qaybgalka kulan qabsoomi doono 10-ka May 2026, ayaa lagu yiri bayaan ay soo saarta Villa Soomaaliya. Sida ay caddaysay madaxtooyada, kulanka ayaa waxaa looga hadli doonaa arrimaha masiiriga ay ugu horeyso qabsoomidda doorashada dalka, iyada oo sidoo kale caddaysay in muhiimaddu ay tahay in niyad wanaag la muujiyo. Kulankan waxa uu salka ku hayaa baahida loo qabo in si niyad sami, daahfurnaan iyo sidoo kale mas-uuliyad leh looga wada hadlo arrimaha masiiriga ee dalka, kuwaasi oo ugu horeeyaan geedi socodka dowladiska sida doorashooyinka, xoojinta midnimada qaranka iyo jihada siyaasadeed ee mustaqbalka Soomaaliya, ayaa markale lagu yiri bayaanka ka soo baxay Villada. Waxaa kale oo ay sidoo kale intaasi ku dartay Villa Soomaaliya, madaxweynuhu waxa uu aaminsan yahay in xilligan la joogo ay lagama maarmaan tahay isqancin iyo sidoo kale isu tanaasul si ay wadahadalladu u noqdaan kuwo midho dhal ah, natiijo wax ku ool ahna ay ka soo baxaan. Ugu dambeynta, madaxweynaha ayaa adkeeyay in dowladda federaalka Soomaaliya ka go-an tahay xoojinta ee hanaanka waanaan siyaasadeed oo ku dhisan wadajir, isfaham, waa isafgarad iyo sidoo kale ilaalinta midnimada, madax banaanida iyo dowladnimada Soomaaliya. Arrintan ayaa kusoo aadaysa iyadoo saacado ka hor xubnaha mucaaradka iyaguna soo saareen go-aano xasaasi oo ku aadan xaaladda dalka, waxaana sheegeen in marka la gaaro 15-ka May 2026 ee madaxweynaha u qoonsan doono qof shacab ah uuna la mid noqon doono muwaadiniinta kale ee dalka. Waxaa kaloo ay si cad u sheegeen inay ku dhaqmi doonaan dastuurkii ku meel gaarka ee hore loogu soo doorta madaxweynaha iyo baarlamaanka, iyaga oo diiday midka cusub ee dhowaan ay ansixiyeen labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya, sida markaasi ay sheegeen xubnaha mucaaradka. Mucaaradka ayaa si weyn u diida madaxweyne Xasan Sheekh iyo sidoo kale qorshihiisa siyaasadeed oo ku aadan la wareegista xaaladda siyaasadeed ee Soomaaliya. Sidoo hore daawada qaybta falada dhataan ugura muuqaalkan la socda asxaabta bogan soo falo gareetan iyo kulanto dambe, waxaan idinka tagaya sida nabadgelyo, nabaadino kulanta amaana Allah.